Waa kuu duceynaa, laakiin haddii Soomaalida, wallaahi habeenkasta sujuudan kugu soo duceeya, haniye. Wallaahi horta aada uga xumahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay, adna waa ila tahay, soo maa abaa? Ilaahay waxaa kaaga baryay inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigaada wuxuu dareemaa inuu Ilaahay ku siiyo, abaay, ma fahantay? Laakiin dadaa caawinaad ah kasoo doonatay oo Daahir Calisow lagugu xiraayo, horta Ilaahay subxaana watacaala sujuudu ku tuug, haniye. Bini aadan waxba kuuma tari karo, ma fahanta abaayo? Bini aadanna maalintaa u baahanta waa maalintaa dullaysan tahay. Laakiin Ilaahan kaaga barya habeen walba, wallaahi waa kuu soo duceeya, haniye. Abaayo, waxaad qalbigaada tawanaysid inuu Ilaahay ku siiyo. Mideeda kaleetana, Daahir Calisow hadduu ku dhahay dhaqaala dhinac kaaga aruurinaa, abaay, sujuuda ku duceysa. Lacag waxba kuuma taraysa. Adduunkaada iyo noloshaada iyo lifekaada iyo waxaada hore inuu Ilaahay kuu soo celiyo, abaayo. Bini aadan iyo qabiilka iyo waxa laysku haysto oo hadeertaa lagugu bahdiloyo waa intaas, ma fahante? Ninkan kugu soo sakay wuxuu ku dhahoy, ma fahanta? Adi ereygo ku dhahoyo waa ku baryaaya, meeshaan ka deg tartiibtaada, abaayo.
May ragaa wiilka hadda waxaa beebo waa nin raga.
Ka deg meeshaan, meeshaan ka deg, hani.
TikTok xataa.
Adigu walaal ma amri kartid, ka deg ma dhihi kartid.
Adiga ereygaa kula dhahoysa, gabartii caawi ku dhahoysa, waay Daahir Calisow meeshiis qol.
Naga tag orada, hoosta nooga tag islaaya dawaqsan.
Muran badanaa.
Adigu ma amri kartid ilaa iyadu caqligeeda ku degto. Adigu intaad u timaado ma dhihi kartid ka deg meesha. Sababtuna waxay tahay
Asalaamu calaykum gudoomiye, wax yar ma tuuran karaa?
Waayo, waa ku siinaya walaal Sayidow, isu ixtiraam sameeya. Waa laydin soo qabtay gabadhu caqli iyadaa timi meeshan. Hadday iyadu u baahan tahay iyadaa iska degaysa, laakiin haddii aad wax u sheegayso si qurux badan wax ugu sheeg. Haddaad caawinaysa caawi, oo walaasha ay u dhibaataysa. Daahir maaha, waxa weeye waa shaksi Daahir. Haddaad adigu caawinayso walaasha ay tahood ka naxayso, caawi, laakiin ha amrin.
May su-aalaha aa weydiisay qolka Daahir Soomaalida jooga intaas waxay u malaysay inaad leedahay maxaa Daahir u aaday.
Maya.
Dhinaca meesha ka imaanaysa, fahmayaad?
Maya.
Inaad Daahir xijinaysa u qabtaa waa sax. Qofka hadduu qol tago waa lagu weydiina xagga maxaa kaaga soo qabsoomay, waa inuu sheegaa qofka xagga oga soo qabsoomay si intana wax kale looga qabto oo markaas u baahan yahay. Marka waxay tiri Daahir dhaqaalo ii ballan qaaday, adigana talaan kaa rabaa. Hadal xun miya? Marka Waxay wixii dadkii wax ma fahmayaan, qabiil baa wada bog.
Walaal muudgal. Walaal muudgal, qofka Samson muudgal. Qofka
Odaygan cimaamada wato muxuu ah? Yaa waay qofka qarraacda wato?
Qofkaas Samson.
Dadkii markii lasoo qabtay muud kala dhowr reebaadiye maa tiri ninka. Odaygan dufan kale muxuu ahaa soo saartay oo cimaamada wato?
Niyow ninkan waxa uu leeyahay
Ma adiga reer magaala haddaa waryaa?
Ninkan wuxuu leeyahay ay bay qaniinay buu leeyahay.
Haye.
Odigaa odigii ooynay maaha, gabaraan guursadaan rabaa anisaana ahay dhahay.
Ya.
Odigaan odigii ooynay ma aho videoga dhahay gabar ani i guursataan waay, gabaraan rabaa un ku hay 90.
Haye, adiga dee ma kugu darnaa oo wiil wanaagsan.
War ani Waxaa foosh xun, nin fool xun adduunka ma la i tusaba, adduunka ugu nibca.
Oo ninkii siga
Bal ama filter la'aan yahay hadda garkooda iska xeera ninka qurxay.
Ha, ninkii siis baaga lahaa sawkan gabdhihii dilayaba.
Qaabkan kama helib ani oo wadaadada ah, sorry.
Ha, nooceed ka heshaa markaa? Mid nooca ku Play Store-ka kala soo degday, mid kale adigu.
Maxkamadda camal ay ka heshaa umaleyna.
Maxkamaddu waa oday 60 jir baa. War Sayidow, siida Sayidow, ku soco, soo dhow.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Horta waa salaamantiin marka horeysa. Aniga waxaan un fikir ku darsanaya gabadhan walaashay ah, waa salaamaya. Horta waa idin salaamaya dhammaantiina. Hani, adina ku salaamaya walaashay. Runtii arrintaadana bilowgii horena waan la socday oo kor baan kala socday. Maxaan walaashay horta dee horta walaashay horta aan u duceyno inta hadda annaga aan dalka ay joogta aanan joogin, ducay naga mudan tahay. Qofkana markuu dhiban yahay runtii meel walbay la gelaysaa, qol walbay la gelaysaa, meel walba ay is leedahay wax baad ka helaysaa oo naxariis baad ka helaysaa oo talaad ka helaysaa ee aadaysaa. Taa horta dhaliil ma leh. Ha ahaato hadda gabadha markay soo gashay baan dhegeysanaya, waxay la hadashay guddoomiye la hadashay oo ay tiri arrintaas baan rabaa inaad gasho. Waa hadal runtii fiican, guddoomiyahana uu ka aqbalay arrintaa iyada ah. Waxaana rajeynayaa wixii asaga uu ka qaban karo shakhsiyan oo sida isaga dee tiri arrinta ii gal inuu u galo baan asana ka rajeynayna insha Allah. Waxa kale dhan waa un talo un. Marka Annaga waxaan ku leenahay talo walaashay, waxaan ku aan kusoo gabagabeynaya warkeeda. Ilaahay tala saaro walaashay. Adduunkan wax walba waa la maraa, xaalad walba qofku wuu maraa, say doontana ha noqoto, waa imtixaan. Marka imtixaankaas waxaa looga gudbi karaa dulqaad iyo inaad Ilaahay isku xirto, Ilaahayna uu ku kaafinaya insha Allahu tacaala. Marka salaadaha badso, ducada badso, salaatuleylkana badso. Waa mahadsantiin.
Ha, aad iyo aad. Mee Allah subxaana watacaala howlahaaga ha kuu sahlo walaashay Hani. Anaguna ku garab taaganahay maalin walboo timaadaana waan ku ixtiraamaa, waana ku ixtiraami doonaa walaashay. Waxaad dareemaysana Allah subxaana watacaala kaa dulqaado. Allah subxaana watacaala baa ayaa wax walba qof kastaba isagaa ka weyn, Allihii koonkan abuurtay.
Maya, hadda Hani waxay ku leedahay arrinteeda ka ikhyaaree oo gaar ahaan ku dirsatay in Maxamed aad soo qabato, reerka isku soo celiso. Ma samayn kartaa maxkamadda arrintaas?
Maxaa dhacday?
Hani waxay ku tiri arrinteeda ka ikhyaaree, Maxamed aniga gurigeena noo soo celi.
maya, Arrintaasi niyow way adag tahay inaan been u sheega ma doonayo walaashay. Arrintaas tabeebow, waayo inaynay suuragalayn adiguba waad og tahay. Markaa qofka been ballan been inaad ka qaaddo waa qalad. Runtu way kulushahay, way xanuun badan tahay, laakiin inaad qofka run u sheegto oo xaqiiqa aad u sheegta ka wanaagsan. In ubadkeeda loo soo celiyo waan ku dadaalaynaa, laakiin ninkaas khayr uma laha Hani, wanaagna uma laha. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa ubadkeeda inuu u soo celiyo oo ubadkaana loo soo celiyo, ciyaalkeeda iska korsato. Haniyey, ubadkaaga haddii lagu soo celiyo ka waran?
Taas xataa igala shaqeeya.
Adigu markaad lahayd dhexdhexaad noo noqo, maxaad ka wadaa? Ma ubadkaad ka wadaa mise isagaad ka wadaa?
Waxa dhan.
Dee waxa dhan.
Haddii asaga la waayana ilmaha.
Taasi suuragal ma noqonayso, laakiin waxaan isku dayaynaa ilmaha, ta ilmahaan isku dayaynaa, sababtoo ah ninkaasi dhowr jeer waa ka halkan noogu yimi, commentigu soo qoraya Haniyo waad ogey. Marka taasi suuragal maaha abaayo, laakiin ubadkaaga xaq baad ugu leedahay, waayo hooyadood baa tahay. Waa waajib weeye in adiga aad ilmaha kula joogaan, laakiin isaga damaanadiisa ma qaadi karno, ubadka adigaa dhalay.
Haye abo, ubadka ila soo celiya marka.
Hani, bastoolada inta qaadano soo afduubna.
Ubadka.
Ma ninka maxaa ninka wax dhan ku soo afduub saan kale maaha, xoog soo wada inta man soo imaad ciyaar.
Xooga Ameerika ma yaalaan waqti Maxamed Tabeeb, maxaa beenta layskugu sheegaa? Ameerika inaa waxba la xoogi.
Ma intaan ugu dhiirinayna bastooladaan geesaha kale istaagaynaa, gurigaas tag baan leenahay, mar qaadi.
Ha.
Walaa in xoog Ameerika oolin waa ogtahay.
Inuu cabsoodaa laga yaabaa.
Maxaan hoos joognaa dowladda.
Anaraan haddaa soo baxdo waa ku dilaynaa.
Dowlad xoog badan.
Ii kaadi walaal, ii kaadi. Haniya, ii sugata, dadkan kale aan siinayaa waqti. Qofkan wata macaan jecel, walaal, muudka ka soo bax.
Hee walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa Maxamed Tabeeb.
Gabadhan horta Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Aamiin.
Jacaylku de mar buu baaba'ay, keedu waaba express weeye, uu sii kordhayaaba.
Adiga jacayl ma kusoo maray, macaan jecela?
Maya.